Nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqoteen, nasiibka nasiibka ma kulanteen, anaa ma iska noolahay Faysa.
Faysa madubashadayba sidii doontaba ahaato.
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelkaad naga daawan soo Cara Saqiiro. Haddaad ku cusub tahay, like, share, subscribe, hee bofku si sidii doontaba ahaato. Horta maanta waxay la fadhiya saaxiibkay Muhanad Cadde. Waxaan doonayaa barnaamij cusub inaan isaga ku daahfuro.
Waa wareeg guys, sacbiye adiga daawanaya, sacbi sacbi, dhos dhos. Waa wareeg, anaa lagu daafuraya.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Ugu horeyntii, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo weliba ka socda walaalkeena Carar Saqiiro Baf Baf, channelkiisana bafka si aad dadku cusub tahay. Haddii aad joogtayna kusoo dhawow, shaaxaaga soo qaado. Haddii aad nagu cusub tahayna, dhiirigelin bay noo tahay inaad nagu soo biirto. Ugu horeyn subscribe noo taabo, like-ta ku xiji, commentigaaga inaad ku cusub tahay noo soo qor. Aad baan kusoo dhaweynaynaa markaas, soo maa?
Aad iyo aad. Halkan waxaan haddaba imika ka bilaabayaa waa shan su'aalood iyo laba heesood. Su-aasha koowaad, adigoo hadalkiina soo koobaya, noloshaada guud hadday tahay magacaaga, da'daada, halkaad ku dhalatay, waxbarashadaada soo koob.
Igu celi, maxaa tiri?
Waxbarashadaada halkay gaarsiisan tahay, magacaaga, da'daada iyo halkaad ku dhalatay.
Okay. Ugu horeyntii aad baad umahadsantahay walaalkay Cara Saqiiro. Su'aal waxaad i weydiisay oo nin weyn la weydiiya. Ma fahantay? Horta magacayga waa Muhanad Cabdiqaadir Maxay, saad ka maqasheen. Waa Muhanad, magacayga abeegnan ka saar. Magacayga waa Muhanad. Waxaan ku dhashay dalka Sacuudiga, magaalada Jidda, xaafadda Suxayfa. Wale naga daa isii saxaab war isleenahay saxaab ya carabiya ma yuruna, ma fahantay? Maasha Allah. Iyo maxaad ii tidhi?
Da'daada.
Okay, da'dayda.
Aqoontaada intay gaarsiisan tahay.
Da'dayda waa 45, aqoonteydana waxa weeyaan
Waa miyaad waalanta siiro adiga taadeer ka daawaaji.
Dadka qaar waxay ku xantaa, ma garanaya, war ninkaas weyninka badan oo 40-ka jir, 40 jirka ah beena mogtahay todoban u yeela. Okay, da'dayda waa 30. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxbarashadan heer waxaan ka gaaray degree bash, saa u taqaanaan.
Mahanadow, dadka waxay isweydiinayaan midabkeebaa jeceshahay haddii aad shay giftiya kuu keeni lahaa ama haddaan ku macsuumi lahaa cuntada, cuntadee baad jeceshahay?
Gift ama cunto kala saar.
Waa wixii su-aashu haddaan aan
Markii la dhaho black dress baan jeclahay ama white dress baan jeclahay.
Absolutely.
Cunto markii la dhaho, waxaan jeclahay cuntada seafoodka baan jeclahay.
Wow. Okay.
Giftigan waxaan ugu jeclahay MacBook Pro baan ugu jeclahay.
Sidii doontaba ahaato, su-aashayda saddexaad waxay leedahay, Muhanadow, gamekan la ciyaaro, hadday tahay kubadda, hadday tahay gymka, yaa taageertaa musaaracada? Adigu se maxaa jeceshahay inaad ciyaarto?
Anigu ahaan waxaan aad u jeclahay labo. Midda koowaad waa gymka, midda labaadna waa kubadda kolayga gacanta, basketka.
Basketka, maasha Allah. Kooxdee baad kubadda haddii aad taageertaa ama musaaracada ama?
Dalkayga hooyo baan jeclahay.
Inaad taageerto, maasha Allah, maasha Allah. Okay, haddii lagula adduunka meel dalxiis ku qaado ama ku dambee, xaggaad is oran lahayd may nolol ku qaado qurux badan adiga iyo familigaaga, xaggaad ku qaadan lahayd?
Dunida meel inaan wadan aan nolol qurux badan aan ku qaato, waxaan ku qaadan lahaa Singapore ayaan ku qaadan lahaa.
Waa fari Lacag badan bay u baahantay inaad usoo shaqeyso halkaas, waa qaali.
Ya? Waa meel baa tiri, mogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigoo dhammaystiran baan ka hadlaya.
Anigu waxaan ku qaadan lahaa Canada dee, forget Hungary baa ku qoran airport.
Waxaan kuu sheegaa, dabaqaas baad fiirinaysaan, laakiin jawi baan fiirinaya aniga, ma fahanta? Qabowgaasi iyo balaayadaasi ma badoonayaba.
Waan gartay.
Qabowgaasi waxaas dhan waan ka cararaa saaxiib, been kuma sheegayo. Waxaan u baahanahay waddan viewgiisu qurux badan yahay, jawigiisu degan yahay, expensive xataa ahaada saaxiib, waan ku noolaanaya.
Okay.
Bes, shanta waa dhamaatay, bes. Hay.
May, su-aashii ugu dambeysay baa hadhay.
Hay.
Haddii lagu odhan lahaa xil qabo, xilkeebaad jeclaan lahayd inaad qabato? Ma suldaan, ma caaqil, ma madaxweyne, ma wasiir, ma xildhibaan?
Waxaan noqon lahaa Shayga ugu wanaagsan dunida inaan noqdo, weliba xaajiyadeyda iyo reerkeyga dhan inaan noqdo qof mas-uul ah. Jagadaas bis ayaa iga badan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha. Okay, ugu dambeyntii, su-aashayda ugu dambeysa.
War su-aashaada ma dhamaatay miya adiga ale?
Way dhamaatay, okay.
Heesaha soo tuur.
Way dhamaatay. Okay, laba heesood oo jacayla, xagga jacaylka say isku tihiin, heesaha jacaylka?
Jacaylka waan isku wanaagsannahay.
Laba heesood igu dhufo.
Caddeynteed baad ka fahmaysa.
Okay, laba heesood oo macaan igu dhufo.
Heesii hore miyaa misku hataa?
Waa waxaa imka dee waa ku sidee.
Okay, mid waa mid hore baan ka dhigaa, midna waa midda dambe.
Qabsadee mikrofoonka.
Heestan waxaan ku xusayaa walaalkay Saalax Sanaag. Ya.
Alfanaan.
Waa Alfanaaniya, waa wiil da'yar ah iminka soo baxaya.
Fanaaniya.
Haddaad garanaysaa waad garanaysaan. Heestan waxaa weeyaan magaceeduna ilaaba, laakiin meeshaan kasii qabanaya. Jeexaygu waxay i tidhi hooynaad tegta meel janna, kuwaan ku quudhi jirin hadday juuqku dhahaan annaa u jawaabaye muhanadoo jaandheerta tumo.
Okay, adigoo su-aalku weydiinayaan kaa yara dhex galo. Jaandheerta ma garanaysaa, ciyaarta jaandheerta?
Awoodtadii alaa iga qaada, garan maayo, ii sheego.
Dadna maxaa kaa qaldan? Waad iska heesaysaa wixiina garan.
Laakiin mid baan garanaya.
Jaandheerta waa ciyaar laga ciyaaro bariga.
Dhaantadu weyn soo maa?
Dhaanto maaha, dhaantada waxaa la yidhahdaa saasi.
Dirgax.
Ah, jaandheerta waa la garacaa sacbo, waa la boodaa.
Wale.
Okay, heestaada labaad.
Okay, heesta labaad waxaa weeyaan oo naduubta hooyo, naxariista aabiyo, ifka gacaal dadkaygii jokiga la noogeen, oo nabada dhexdeena ah nawaawiraayinayi niya jabay cadaabaha markaad ii nuglaysayo ifka tobanka nuucaho nafsiba adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqoteen, nasiibka nasiibka ma kulanteen, anaa ma iska noolahay faysa.
Faysa madubashadayba sidii doontaba ahaato. Faysa baa tiri. Sidii doontaba ahaato, aad iyo aad baad horta saaxiib ugu mahadsantay. Waxaan kuu sheegayaa siduu ku leeyahay barnaamijkaygan aan daah kugu daafuray, bal eraya laba ka dheh.
Xaqiiqatan haddaan runta ka hadlo, Ilaah baa i maqlaa, been idiima sheegayo, waan ku raaxaystay barnaamijkani. Wax boring kuma dareemin, wax qashuuc qashuuc iyo naxdin naxdin la yidhahdo kuma dareemin. Barnaamijna qof hadduu keensanayo waxaa fiican qofka inuu ku raaxaysto, welibana qalbiga uu ka hadli karayo, marna si wacan oo dadka ay fahmi karayaan oo u hadli karayo ayaa wanaagsan. Laakiin qof in la kalifo, mar laga nixiyo, marna boring lagu dareensiyo, ku caajiso, waxaa ka wanaagsan sidaan oo kale baan dhihi lahaa. Walaalkay Carar Saqiir oo barnaamijkan ana igu daafurtay, waxaan rajeynayaa inuu hirgelo, welibana cirka u gaari doono, asxaabtana daawanaysana inay ka heli doonaan, welibana ay kumanka nooga soo qoraan. Barnaamijkan waa heer sare, waana la dhacnay. Qofka aniga igu xigi doonana idinka soo sheega, soo maahan?
Aad iyo aad. Tiimka o dhan waan soo marayaa, dad kaloo aqoon leh oo dhallinyara oo magaalada wax ka bartaan ku soo daraya. Sidii doontaba hataa barnaamij kaloo cusubna waan furayaa. Muuqaalkaygan haddii aad ku caajistan waan kaa raaligelinayaa.
Caajis ma jiro saaxiib.
Haddii aad
Mideeda kale mid baa kugu darsan. Barnaamijkan dadka soo qabanaysid ha ku jirnaado ninka la yiraahdo Maxamed, waad garanaysaa soo maaha, oo haweenna casuumi jiray oo waa ninka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aqoon-yahan injineerka.
Injineerka.
Injineerka waan soo gelinayaa. Sidii doontaba ahaato, adiga laftirkaaga waxaan jeclaystay inaad halkaa muuqaalkayga kaga bogatay. Muuqaalka xiga innagoo isku duuban waxaan nagaga tegayaa hee.
Bashbashi barwaaqi.